Waxaan leeyahay maasha Allah, horta waa wax lagu farxo. Waxa wallaahi waxa aan kasoo koobi karo ma garanayo, waayo Khadar waanu gruubyaanu isku naqaan, waan isnaqaanaa. Qolyo naafa ah baana iisoo sheegay in gobolka laga marti qaaday. Khadar baan la hadlay, marka Khadar baa ila soo xidhiidhsiiyey qolyaha qoladiina dhalinyarta ah ee hawsha wada. Sidaa awgeed ayaan kaga soo qayb galay, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baa horta u mahadsantiin dhalinyartiina firfircoon ee gobolka iyo mas-uuliyiinteenaba. Midda saddexaad, waxaan halkan uga mahadcelinayaa walaalkan Abraar oo inoo furay jid wanaagsan oo aada u qurux badan, waayo sabab tahay haddaanu naafanahay waxyaabo badan baanu ku gadaanan. Kudayasha role model buu noo noqday, maasha Allah, waayo waxyaabo caqabado badan oo nagu adag ama dhibaatooyin badan oo jira ayuu ka gudbay dadaalkiisa iyo kartidiisa. Marka waxaan leeyahay maasha Allah, intaa iyo inka badan inkastoo caqabaduhu ka gudbay, dee waa kuwa ugu waaweynaaba, maasha Allah, buug keliya aanay ahayn ee waxbarashadiisii, noloshiisii, alxamdulilah. Haddana intaa iyo in ka badanba inuu kasii wado aad baan ugu faraxsanahay, waanan mahadceliyey dhammaan.